Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale ee barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa inaan kusoo qaata barnaamijkan oo dhan waxaan kaga hadli doonaa saliidda New Hair Lotion, sidaa ku heli lahayd midda originaalka ah. Saliidda New Hair Lotion sidaa ku heli lahayd midda originaalka ah. Hadda waxaa soo gaartay waa saliid xiran, saa u jeedid ama kuu muuqato, waa saliid xiran. Waxaana usoo qaatay ama barnaamijkan aan usoo qaatay rabaa midda originaalka ah iyo fake-ga dadka ku wareereen. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago midda originaalka oo weliba number two-ga ah, midda originaalka ah oo weliba number two-ga ah, sidaa ku heli lahayd ayaan rabaa inaan kuula wadaago. Barnaamijkoo dhamaystiran ayaa ku arki doontaa, la soco barnaamijkoo dhamaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka dhag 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 aan gala baqiilin. Insha Allah barnaamijka intaa u gudagelin, like, subscribe, share intaba. Waxaan ka raaligelinayaa walaalahii WhatsAppka igala soo wadaagay fariimaha ama isoo weydiiyey su-aalaha, jawaabaha iga sugayay, jawaabahan kala dahay, iga raalli ahaadaan leeyahay. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan intaan u gudagelin barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa waa saliidda New Hair Lotion iyo farqiga u dhexeeyo saliidda New Hair Lotion isticmaalkeeda. Waxaa igu soo batay walaalo badan oo dhahaya waxaan isticmaalnay saliidda New Hair Lotion ilaa afar xabo ilaa shan xabo, wax natiijana ma hayno. Afar xabo ilaa shan xabo aan isticmaalnay, wax natiijo ma hayno. Sababta aa u heli weysa natiija rabaa inaan kula wadaago. Adigoo isticmaalay shan xabo New Hair Lotion, sababta u heli weysay aniga kula hadlaya igu dhacday caqabadaas, waan arkay, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago inaan raadsatana isku day. Saliiddan hadda aan gacanta ku hayo, saliiddan aan gacanta ku hayo waa New Hair Lotion. Waxay soo baxday bishii sideedaad 25-keeda sanadkan. Bishii sideedaad 25-keeda sanadkan ay soo baxday, waxayna dhacaysaa bishii sideedaad 25-keeda 2020-kee dhace, 2022-kee dhacaysa, cafwan, 2022-ka. Okay, marka waxaan ku arkay saliidan hadda aa ujeedaan, stickerkan ama shabadan ma lahaan jirin saliidihii hore. Si fiican u fiiri, shabadan ma lahaan jirin saliidihii hore, shabadan ma lahaan jirin saliidihii hore. Kulli waa kuwaan, waa hayaa. Markaan ku leeyahay kartoonkeeda kaydi saliidda, kartoonkeeda ha xoorin, kaydi markaan ku dhahay markaan oo kale waaye. Saliidda shabadan ma lahaan jirin kuwa hore, shabadan ma lahaan jirin. Bal aan furo, bismillaah, aan furo. Waxaan rabaa inaan kuula wadaaga marka maxaa sabab u ah adoo afar saliid isticmaalay ama laba saliid ama saddex saliid ama wax tima aad dareemi weysa ama xaad. Sababtaan kuu sheegaya waxay tahay saliidda lambarka aan lahayn, saliidda lambarka aan lahayn qualitygeeda ayadoo original ah ayuu qualitygeeda daciif yahay. Saliidda lambarka aan lahayn dad badan baa fahansaneen. Saliidda lambar two-ga gadaalka hadda waa tana, tan way ii buuxdaani, wahee ii buuxda, waa ujeedaa. Waxaan ka isticmaalo waa 4 habeen, 5 habeen, way buuxdaa. Kow waa lambar la-aan, labo waa lambar la-aan, waa intaan isticmaala aniga Liban Bidar Caawiye. Saddex waa lambar la-aan, saddex lambar la-aan, tan way buuxdaa. Labadan waa lambar la-aan, waa ujeedaa. Tanaa saddex ku ah, saddex xaboo lambar la-aan ah waxaan isticmaalay. Labadan waa lambaray leeyihiin, lambar two waa ku qoran tan, tana lambar two waa ku qoran. Waxaan ka shalaynayaa marka haddii Ilaahay igu hagaajin lahaa saddexdan kale aan isticmaalo hadda, midaan ee weli ii buuxdo ee xiran tahay, hadday lambar two ii ahaan lahaayeen waa joojin lahaa, saliidoo dhan ayaa joojin lahaa, waayo timahaygii ay iisoo noqon lahaa. Okay, marka waxaan kuu sheegayaa lambar two-ga tan waa furay hadda, waa tii cusbeed oo hadda imaataan kuu sheegayay. Waa ujeedaa, bismillaah, waa lambar two, maasha Allah, waa lambar two, waa ujeedaa. Marka lambar two-ga saa ku leedan kuu sheegaa, dukaamada gada weydii fadlan. Waxay leedahay lambarkaasay leedahay halkaa kaga qoran dhabarka dambe, lambar ayaa dhabarka dambe kaga qoran, waana heli kartaa. Si bishii sideedaad 25-keeda waxaa laga joogaa waa 2 bilood, 2 bilood ayaa laga joogaa, 2 bilood kahor ayay soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago lambarka ku qoran stickerka waxaa u dambeeyo, saa u raadsatid adiga daawanayo lambarka. Dadka waxay leeyihiin lambarka waxuu ku qoran yahay kartoon ku qoran yahay, caag kuma qorno. Caaga waa isla caagi, waxba isma dhaamaan. Furka waxaa moodaa keliya inuu furka xoogaa ka cad yahay, furka inuu ka yara cad yahay, laakiin biyaha ku jiro biyihii weli cagaar waayo. Biyaha sidii midda lambarka aan lahayn weli cagaar waayo. Lambarkan qoro haddaa qalin haysato, lambar ayaa ku qoran saliidan hadda imaato cusub.
Oo lambar 2-ga saa ku heshid. Lambar 2-ga halkaasuu lambar ku qoran yahay, ogow, halkaas ayuu lambar ku qoran yahay. Kuwa kaloo dhan waa eg yaalaan, waxba ma laha. Kuwa kaloo ujeedaa waxba ma laha. Halkaa lambarka ku qoran ayaan rabaa inaan kuula wadaaga adiga. Lambarkaas ku qoran waxaan kasoo qaadanaya lambarada u dambeeyaan kasoo qaadanaya, saa u garatid. Lambarada u dambeeya waxaa u dambeeyo 37 90, waa 90 49 49 ayaa u dambeyso. Waa 37 90 49 ayaa u dambeyso. Lambaraa ku qoran iyo xarfo. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga adiga ama ka qaylinayo saliid ayaa isticmaalaya in muddo ah, waxna ima soo bixin. Ani kula hadlaayo waxaan rabaa tan hadda ii xiran lambarka aan lahayn ujeeda ayadaa tahay green waaye, meel ayaan iskaga tiirinayaa. Maanta laga bilaabo, macaawa laga bilaabo, meel ayaan iskaga tiiriyey, laanno natiijada waa arkay. Shan xabaa maraya, labadan xabo lambar la-aan ayadoo ahaan dhamaystay, ayagoo lambar la-aan dhamaystay, labadaanna ayagoo lambar la-aan isticmaalay. Natiijada ugu weyn waxaan ka helay, waa tijaabiyaa taa, natiijada ugu weyn lambar labadan ka helay. Adiga i daawanaya waxaan kugula talinaya ka calacalayo lambar labada inaad doonato. Lambar labada su-aal kalaan rabaa inaan ka jawaabo ay soo weydiiyin walaalo: goormaa joojinaysaa? Mar walba saliidda ka shakeysa, goormaa joojinaysaa? Aniga haddaa madaxayga hadda si fiican u fiirisid, waan joojinayaa saliidda haddii 100% madaxayga uu ii buuxsamo. Markaa madaxayga hadda fiirisid, madaxayga qeybtan tinta way ku yar tahay. Qeybtan haddaa si fiican u fiirisid, geeskaan tinta way ku yar tahay. Qeybaha kale caadi ay ugu soo buuxsameen, qaybtan way igu yar tahay. Markay qaybtaa iisoo buuxsanto, insha Allah waa joojinaya, laakiin inta qaybta ay iisoo buuxsamayso waa wadayaa. Walaalaha kale isoo weydiiyey, madaxa ma xiiranaa? Saliidda waan isticmaal dhowr xabo, timaa noo soo baxay, madaxa ma xiiri karnaa? Haa, absolutely, waa xiiri kartaa madaxaaga. Madaxa waa xiiri kartaa, timaana kaama guurayaan. Waana baraaweynay. Barbaarta Gaashaama nin ka mid ah baraaweeye oo weli magaalada ila degan, kheyr Allah siiya, asaa baraaweeye oo ila soo wadaagay. Wuu xiiray saliiddana, wuxuu ka isticmaalay saddex xabo, tii afraad ayaa hadda u furan. Wuu xiiray, tintiisii oo sideedaana usoo noqotay, tintiisii ayaa usoo noqotay. Waa xiiri kartaa, ha ka shakin inaa xiirto. Dadka dhahaya bidaar ayaan leenahay oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo qaato kale. Dadka dhahaya bidaar ayaan leenahay, bidaarta shallada sidee u shallaynaa? Waa shallaynaya. Meesha hadday eber tahay, gawaan tahay hataa waa inaa shallaysa qasab. Waa inaa shallaysaa qasab. Hadday gawaan tahay hataa shallay, ha ka caajisin. Waxaana kugula talinayaa lambar 2-ga mar walba inaad raadsatid, lambar 2-ga inaad raadsatid, waayo saliidii kale waxa weyna tari weysay. Dadka adiga daawanaya saa aragtayba, tii kale lambarka aan lahayn wax ayna taraysa malaha. Marka waxaan kugula talinayaa adiga asxaabtaba inaad lambar 2-ga raadsataan. Lambar 2-ga ayaa raadsanaysaan, lambar 2-ga ayaa ka quality fiican. Waxay u dhigmataa halka xaba lambar 2-ga, waxay u dhigmataa saddex xabo oo midda lambarka aan lahayn. Saddex xabo oo midda lambarka aan lahayn ayay u dhigmataa. Haddaan kuleeyahay raadso lambar 2-ga. Haddaad lambar 2-ga helaysid, dukaamada iibiyana waa weydiin kartaa, way og yihiin inay lambar 2 haayaan iyo in kale. Lambar 2 inay haayaan in kale way og yihiin. Raadso fadlan saliidda lambar 2-ga New Hair Lotion. Raadso saliidda lambar 2-ga ee New Hair Lotion. Wax kale uma soo qaadan barnaamijka, wax kalena baashaan caawa uma furan. Ayadoo tan weli ii buuxdo oo lambarka aan lahayn ayaan waxaan rabaa tan inaan isticmaalo mar walbana aan daa'imo midda lambar 2-ga ah. Mar dambe ma isticmaalayay midda lambarka aan lahayn, meel ayaan iskaga tuuraya. Qofka u baahanna waa siinaya, hayso soo doonto. Qofka u baahan hataa waa siinaya midda lambarka aan lahayn, insha Allah. Waxaan ku leeyahay lambar 2-ga raadso. Walaalaha ka cabaabayo saliidda waxba nooma talina, waxaan kula talinayaa mar walbo lambar 2-ga qofkaa ka iibsanaysid, dukaan hadduu yahay, hadduu meel kale yahay, lambar 2-ga fadlan weydii, lambar 2-ga fadlan weydii. Waa arki doontaa. Qaybtan hadda iga maqan aniga dermarollka dhan gebigiisa waa joojiyey, horaan kuu sheegay. Qaybtan iga maqan laba xaba ilaa saddex xaba lambar 2 ayaan ku khasaarinaya, insha Allah. Tinteeda, walaalaha su-aasha soo weydiiyena, tinteeda intay iisoo noqonayso New Hair Lotion kuma dhahayay maalin heblaan joojinaya, maalin heblaan joojinaya kuma dhahay. Tinteeda markay iisoo buuxsanto, insha Allah, oo guusha aan ka gaaro, oo kula wadaagi doonaa saa hadda mar walba kuula wadaago barnaamijka Bidaar Caawiya TV ayaan kuula wadaagi doonaa. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiya ku dhahayo fiidnimada ku wacnaato meel walbaa joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.